Isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital oo ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayaa maanta dad kor u dhaafaya 400 oo ruux u sameeyey gargaar caafimaad oo lacag la'aan ah. Dadkan ayaa laga daweynayay cudurka loo yaqaano cagaarshowga ah ama cudurka ku dhaca beerka. Dadka ka faa'iidaystay daweyntan lacag la'aanta ah ayaa waxay isugu jiraan dhalinyaro, carruur, haween iyo dad da' intaba. Waa kuwana qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Magacaygu saddexaad waa Maxamed Xasan Cumar. Waxaan deganahay degmada Hodan. Runtii cudurka cagaarshowga ama hepatitis loo yaqaano waa cudur aad halis u ah, waa cudur dangerous ah, waa cudur yacni u baahan in lala tacaalo, waa cudur ay halis tahay qof kasta oo ku dhaco qof kale uu soo gudbi karo ay fududahay. Runtii waa cudur yani u baahan yani in lala tacaalo. Aad iyo aad ugu mahad celinaa isbitaal Kalkaal oo ka gacan geystay cudurkan yani in dabarjarkiisa.
Magacayga waa Saal Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla Muqdisho. Khaasatan waxaan dhigtaa Jaamacadda Horseed, kulliyadda culuumta caafimaadka. Aad u faraxsanahay inaan maanta helo fursaddan dahabiga ah ee aan horey u raadinayay, oo ah inaan iska screen gareeyo ama iska baaro hepatitiska nooca aan qabo. Haddii aanan qabina, talaalkiisa aan qaato. Haddii aan qabo, haddii laga helona, Ilaahay naguma ridee, aan la tacaalid iyo wixii iska helo isbitaalka Kalkaal. Kalkaal Hospital Foundationna fursaddan na siisay aad ay ugu mahadsan tahay.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay agaasimaha hay'adda khayriga ee Kalkaal, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska daweeyaan cudurkan ku dhaca beerka ee loo yaqaano cagaarshowga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ku guda jirnaa isbuucii wacyigelinta cudurka cagaarshowga. Sidaa ogsoonahay, qiyaas 325 milyan oo qof dad ah ayaa adduunka la dhibtoonaya cudurka cagaarshowga. 80% ka mid ah dadkaas access uma laha ama inay xarumaha tagaan ay isbaaraan. Cudurkan Soomaaliya wuxuu ku hayaa dhibaato weyn, sida cilmi baarashada la sameeyey lagu sheegay. Sidaas darteed waxaa ugu talagalna barnaamijkan inaan ka sameyno wacyigelin, sidoo kalena dadka ay ku ogaadaan cudurkan inay qabaan in kaleeto, sidoo kaleetana aan ku barno cudurkan siyaabaha looga hortagi karo iyo sida lagu faafin karo. Waa barnaamij guud oo si wacyigelin ah. Barnaamijkan waa barnaamijyadii ugu weynaa aan qabanay. Waxaa soo bilaabnay sanadkii 2017-ka. Kanna wuxuu ka mid yahay barnaamijyadii aan muxuuha qabanaynay. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaystay dad cadadkiisa aad u badan oo 600 oo qof ka badan intuu u socday. 6daas boqol oo qof waxaan u sameynay in service muxuu ahaa baaritaan loo sameeyo cudurka cagaarshowga iyo noocyada kala duwan inay iska ogaadaan, sidoo kale la talin caafimaadna loo sameeyo iyo in la baro wacyigelin ah sida looga hortago iyo sida lagu faafiyo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV.